Walaal macaan, waxaan ii leeyahay codkayga inaad dheereysiin, waana sababta kaliya social media aa ku joogo. Waa sababta kaliya social media aa ku joogo. Maalinka social media kusoo biirayay wax kale ugumaana soo biirin, ugumaana soo biirin inaa aniga ku nafiso social media, kumaana soo biirin social media inaa caan ka noqdo. Wallaahi Ilaahay igu og hadaa, Ilaahay igu og hadaa maanta inkastoo oo aad ay ii damage garaysay, like aada ii damage garaysay, Ilaahayna ajir xasan lasoo koobi karaa ka siiyo, sababto ay qof dhan oo waalidka ah oo dhaaranayo ama qof weyn markuu dhaaranayo arkayo, Ilaahay ajir soo koobi kara laha ka siiyo. Because odagayga waxaa ku dhahay, qof dhan oo dhaaranayo sidee la yeelaa? Qof dhan aniga waa dhaarana, waalidkeena wuu dhaaranaya, maxaa ka sameeya? Marka waxaan dhahay, marka qof kaloo qaangaarayna wuu dhaaranaya, isqabanin. Markaas wuxuu ku dhahay, marka waxaana like markaasoo kale hal waxaa lagu kala baxaa, waxa kali lagu kala baxaa waxay tahay Ilaahay inuu soo dejiyo mucjiso cad. Ilaahay, ana Ilaahay muu jeedni, laakiin Ilaahay waa aaminsana. That's very painful, xanuun aad u adag waa. Waxaa carry garaynaysa oo xambaarsan tahay markuu qofka biniaadamka Soomaaliyeed ama qofka waalidka ku ama qof one of member of your family oo yahay uu fahmi karin. We need it, Ilaahay ina aragno, maxaa la dhihi jiray, ishig inuu inoo hadlo markaasiitina oo maanta is xiriirino oo ilmahayga, maxaa la dhihi jiray, ishig aa ku korsado oo beledkasid aa ku kulan oo shaqo wadaag aanaane oo, maxaa la dhihi jiray, ishig ii ixtiraamaan oo like waxa daan ii sheeg, walaa waa yaabaysid, timayga istaagi rabaan. Wallahi bilaa tala waxyaaba qaarkood haddaan sheego, that's very painful, nobody can understand. Waxyaabaha qaarkooda oo maxaa la dhihi jiray shaka hooyada markii social media ay imaaday ee sameysay waxaa ka mid ahaa naago badan oo ishig dunida dhan joogaan oo ishig joogaan, maxaa la dhahay, degmada aan deganahay kulligood waxaa ku siixi ishig ugu sheekeeyey inaa xaas ah, ilmahayga aabahood aa wada joogno, inaa xaas ahay oo ilmahayga aabahooda aa wada joogno ugu sheekeeyey. Six of this years, bishii lixaad oo ishig oo sanadkanita hooyada social media waxay ka cadeysay inaa aanan garoob ahay oo lii qabin. Naag walbo "Assalaamu calaykum" midhahees waa igrooreysaa, quruxdeeda cadow ku eh. Walaashay mii aaminayso? Qofkii arkaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kaloo Soomaaliyeed haddii arkaan oo walaashood eh ya oo ishig lasoo furay, way cadowsanaysaa, way soconaysaa, shan talaabay kaa fogaanaysaa. Ilaaha baa iga sareeye. Waxaa indhahayga nadarta ah ku dhahay gabar dhan aniga oo aniga u sameynayo, maxaa la dhihi jiray, financial management u sameynaya gurigeeda, noloshaas u nooshahay. Xaggaas baa laga qaraabtaa, xaggaas baa wax laga samaystaa, xaggaas baa saane, xaggaas baa kane, reer bay leedahay. Ilaah baa iga sareeya inaana nin damcaynin xitaa. Alxamdulilah, nin xitaa ma damcaani. Waa ogaa ninka wuxuu iga baahanya, ma kaaga baahan, laakiinse
I got a lot of family issue. Seriously, family issue waxaa haystaa oo wax badana haystaa, wax badanaan haystaa. Ani hooyadii social media ina imaado waxaa mooganaa maaha, waxaa ishig wax igu horeeyay ee sameysana ma ahayn. Hooyaday afar mar bay social media imaadeen. Qof weyn waaye, inkastoo oo hooyada ay tahay qof, maxaa liijishig, oo curdid ahay, qof weyn wax gadhahay, qof qaangaar waa ka wada anaa curadeeda ah. Weligeeda, maxaa dhihi jirta, sas igula dhaqmi jirtay. Nin walba waalidkiisa meesha u taagan yahay iyo waalidkiisa ula dhaqmayo asaa garanayo. Waalid wanaagsanna wuu jiraa, waalid xunna wuu jiraa, waalid aan ku fahmeynin oo ishig like waalid oo hooshii iyo juhdigii iyo waqtigii iyo wixii uu soo qabtay oo ka hor muuqdaan oo dareenka ilmihiisa iyo waxaas dhan dulqaadanayn way jiraan. Dadka isku dabci maha iyo isku dareen maha. Anina maalinka hooyada social media imaaneysay waa ogaa. Weliba hooyaday mararka qaarkooda, maxaa dhihi jirshay, oo codada isoo duubaysa igu dhihi jirtay, "Waa kugu sameynaya social media, kusoo galaya." Weyn iisoo gashay, weyn igu sameysay. Waxaa kaleeto oo isheeg iidan oo kamid ahayd kana, maxaa la dhahaa, waxaa kaloo kamid ahayd hooyada weligeyba ani irifi jirtay, weligeyba irifi jirtay. Maantana halkan waxaan ka sheegayaa alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celinayaa. Marmar baan isdhihi jiray amayba ku dhalinba, sababta sidii liila dhaqmaayo Anaa ogaa qof bini-aadina wax ugu wanaagsana maanta loo xerin karo oo maanta loo xafidi karo oo maanta ishag lagu dayn karo waxaa waaye dadka hortood in lagu bahdilin. Maanta ninkii ku xumeeyo, ninkii ku bahdilo, ninkii ishag physically kugu sameeyo, laakiin qof kugu sameeyo embarrass for other peoples, dadka hortood kugu ceeweeyo, never ma soo laabanaysid. Wax soo laabanaya maaha. Hooyadana weligay u shaqeynaya dadka hortood igu dili jirtay, anoo dadka hortood u shaqeynaya igu garaaci jirtay. Xitaa waxyaabaha oo ishig oo aan la kulmo oo inta markaa imaaday oo aan la kulmo waxaa kamid ahayd maamo Soomaaliya joogto baa inta soo xiriirsay. Waxay dhahday like gabadheeda ula hadila, gabadheeda i imaaday. Then qofka like markaa maasha Allah tahay, dhaqdhaqaaq sameynaysid, waxay ka haystaan picture wanaagsan bay ka haystaan. Maamadii markay imaaday gurigeyga, gabadhii gurigeyga imaaday, hooyadeedii xiriirisa. Marka aniga gabadhaas Soomaaliya iskuma arkin, laakiinse Ingiriiska ku kulanay. Maamadaasna waxay arki jirtay hooyadeed sida ii galayso, hooyaday dadka hortiisna igu baadilayso. Weliba gabadheeda maalin waxaa xasuustaa iyadoo xalfad ay tahay oo adduunya wax la joogo. Qofka markuu qaangaar yahay hadal buu ka istaahilaa, gacan qaadka iyo like waalid ninkii fahmaya laga fahmi karo. Hooyaday qabsatay caano kulul oo masaasada lagu shubi rabay, iyadoo marti fadhiso bay dhab igu siisay. Weliga aa lahay hooyaday horteed iyo meelay joogtay xataa weligay mu ka hadlin nolosheeda, like qabkeyga maba isiininbo. Alxamdulilah, waa ugu mahad celinayaa. Waxay hoos ka qabto Ilaah unba og, Ilaahay baa garan karo. Inay soo dhaqaaqada maanta inta timaadana wuxuu Ilaahay mogyaa malahan. A lot of families, a lot of gabdho aa ogahay waalidkood inay xiriirinin, waalidkood inay wax siinin, waalidkood inay ishig xanuunjiyeen. Laakiin qof kasta mar walba waxaa ku wanaagsan waxaa maanta waalidka iyo walaalaha iyo tolka iyo qaraawadaada iyo dadkaaga Soomaaliyeed aad ka weysid, qof shisheeye ah saas magsiinaysa magsiinaysid. Waa haweenkii xala tegay iikaa wax ku tahay. Maanta hadaa cid u tagtid waxaa lagu dhahaya yaa tahay, lagu dhaha yaa tahay. Hadaa inta ma joognaa maanta. Tusaale waxaa kugu filan aday, tusaale waxaa kugu filan Somaliland si ictiraaf u raadinayso sida Soomaaliya sida maxaa ligu siikii, intaasaa kugu filan. Waxaas aqoonsiganit iyo qabiilkanit iyo Soomaalinimadanit iyo waxaan qeyb wax weyn bay nolosha ku yihiin. Wax oo iyo maanta tolkaaga iyo walaalaha iyo waalidka dhexdana ugu jirtid haddii ku xunxun yihiin xitaa wax oo ishig oo ma ahan. Haddii ku xunxun yihiin xitaa inaad ka dhex baxid maaha, sababto maanta walaalka inta dhaawacu kuu geysanayo waa ogahay, waan arkay dad badan oo walaalahooda xumeeyana social media ku jiraan. Waa ogahay dad badan oo waalidkood wax problem issue dhex kale waa arkay. Laakiinse waxaa ogaataa kan waalidkaa iyo walaalkaa kuu geysto waxaa kasii xanuun badan ka banaanka lagaa geysto. Hadda waxaa laga yaabaa in maanta qof isoo saan igu soo samey daadhahdid inaa like wax weyn bay noqonaysaa noloshaan. Laakiin walaalkaa ayaa la dhadhahdid waa fahmi kartiin walaalkaa. Like mostly Soomaali wax badan baa ka dhici jiray. Qofkii joogaan arki jiray laba wiilo walaalo isdili isdishaa arki jiray. Soomaali noo joogo waxa maqli jiray laba wiil walaalo ee jaajar isku qabsadeen, jaajarka isku qabsadeen awgood inay isku dileen. Weligeeda dhici jirta. Marka family issue is a lot, waa hal ma aha, waa ishag billion one. Marka laakiin waxaa daran family-ka inuu xadkiis ka baxo oo xadkiis inuu ka baxo oo noqdo family ilmihiisa u horseeda dadka kaleeta inay sii bahdilaan. Waana waalidkana waa u sheegaa inta arko daradaraada u sheegaya cunigaaga guriga gasha hadaaratid ilaa surka gogoy, ma fahanti? Surka daga goysid adi sooma dhalin madaxaanid is nothing soomaan. Laakiinse cunigaasiita maanta meeshaad adi hal mar aad adduunka dhaa maalin walba qof meel ka goosta ka waran? Qof haduu maanta cunigaaga meel ka goosto, cid kasta haddee bully gareyso, cid kasta haddee ku suubiso mental abuse, cid kasta haddee ku suubiso maxaa la jira gumaad oo meel kasta cunigaa laga dharbaaxo, so kama sii darno. Ilaahay baa naxariista bixiyo, Ilaahay baa garashada bixiyo. Ilaahay inuu garashada bixiyaa rajeynayo, sababto ee like social mediaha inay hooyada imaado it's not my first time. Weligee maxaa la jir hooyada iisoo geli jirtay saddex.
Inta caqliga u saaxiibka ah waa dareemi kartiin.
Like xanuunka iyo dhibaatada kala kulmaayo 99 qofood haddee maanta aan iisoo qorto, "Fartuun Daar caasi waalideen baa tahay, Fartuun Dahar ishig nisaan baa tahay, Fartuun Daar saan baa lagaa sheegay, Fartuun Daar saan baa lagaa yiri." Runtaan ii sheegaya, qof waxa ah, wallahi qof yariisa ahay, qof yariisa ahay, qofkii fahmaya fahmaya. I needed to catch a lot of thing. Haddaa marka mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo meeshaa gaari lahaa oo wax kasoo qabsan lahaa, yaa aada dhunqabad igu naqataan. Wallaahi waxay noqotaa mar qaarkood qof Soomaaliyeed oo shaati Soomaaliyeed markaa wadad aa aragtid, wejigaa laisku bedelinaya, weji laisku bedelinaya. Ani Fartuumay, wallahi afkayga inaa kasoo saaro afkayga, wallahi Fartuun ma ahay. Soomaalidaadii Soomaalinimadoodii waqti iskala qaada iga taa mahane. Wallahi jacayl iyo marxabo iyo like walaaltinimo ma u haayo. Wax walba waxaa laga dhigay qam dariirna laga dhigay. Hadda saamnila hadlaa dareenkayga, wallahi haddaan ila wadaago, social media markaa isticmaashid, waxaa 90 soconaya saqajaanimo, edab daro, foolxumo. Haddaad social media kusoo furatay in ani aflagaadeysid iyo caysid, mental waalantaha igu dhahdid, way isheeg isku boqsanta igu dhahdid, oo igu dhahdid, maxaa la dhihi jiray, isheeg iimaankay laadahay, hebel bay been ka sheegtay, hebel bay dardartay, waxay dardartay, maxaa la dhihi jiray, ishig waalidkeed bay xumeysay, walaaladeed bay xumeysay. Horta nin walbana wuu fahma, everybody wuxuu mas-uul ka yahay nafsadiisa, nafsadiisa mas-uul ka yahay. Second, waxaa dhahay, oh, waxbaa dhacay, waxbaa aragteen, soo maahan? Haa. Oh wallahi I'm very sorry, wax dhacay waa ka xumahayn inaa aragtiin, naftadeeda raali kamiyi, laakiinse waxay dhacay qofna ma xakameyn kartin. Qof maanta social media oo la xakameyn karo oo maanta oo ishig maanta la xakameyn karo oo la celin karo maba jiro, ma jiro. Qof aa celin kartid oo maanta aa xakameyn kartid ma jirto. Markaas waxaan hadaa qof xakameyn karo oo qof xakameyn karo oo jiraba, waxaan xakameyn lahaa, xijisan lahaa ilmahayga, aabood baan xijin lahaa, of course, because ani nolosheeda ma rabin inaa ilmo kaligay koriyo, nolosheeda ma rabin inaa single mother noqdo, nolosheeda ma rabin inaa ishig ilmahayga oo dareemo inuu aabo la-aan yahay. Qof xakameyn karo oo nolosheeda aa xakameyn karo, like ani waalidkay ma xakameyn kari, walaaladay ma xakameyn kari, waa lii dardaray, waa lii baabi'iyey, waa dadaalay. Maanta qof dhan sharafkaaga iyo cirdigaagii baa usoo dhacaya. Waa ani naag oo maanta ishig magaca raadinaysa oo ishig social media fuustaa lagugu soo riixay iskaga riix ku jirta mihi. Ani mihi, ani waxaa ahay hooyo Soomaaliyeeda ahay, ani waxaa ahay ishig hooyo ilmo korsanaysa ahay, ani waxaa ahay naag adduunyo badan u yaalaan ahay. Fuusto lagugu soo riix iskaga riix maku jirin. Marka way xanuujinaysaa sharafkayga iyo cirdigayga iyo dadnimadeyda in loo dhaco, oo welibana loo dhaco sumcad xumo, sharaf daro, welibana loo dhaco dadka aan isaboodgareynayo. Runta isku sheegaa fiican gareynayo, runta isku sheegaa fiican. Walaaltinimadayda iyo dhexgalka Soomaaliyeed aa dhexgalaayo in loo dhaco, walaa xanuunay igu tahay. Ummad badan baa dhexgalaa, ummad badan baa iisheeg waxa anigu dhahdeen ka gelgelinayo. I don't mind. Ani Furtuun, Furtuun baa aha, ani qof kale miihi. In maanta ani lagu tilmaamo waxa afkayga soo marsiin karin, liidho Furtuun ninkeeda cuntay, Fartuun maxaa dhihi jiray sheeg ninkeeda waxay u xifdisay laga rabay bay u xifdin weysay, gurigeeda mas-uuliyadeed bay ka adkaan weysay, dadka ula sheergaraysay, dadka banaanka haddana waa lasi sii dhegeysanaya, wixii yaa la qaadaya. Marka oh, like I hope waan uga mahad celinayaa dadka farokutiriska ah oo social media ku jiro oo arinka familkayga ka gaabsada. Inta caqliga u saaxiibka ah waa dareemi kartiin like xanuunka iyo dhibaatada kala kulmaayo 99 qofood haddee maanta aan iisoo qorto, "Fartuun Daar caasi waalideen baa tahay, Fartuun Dahar ishig nisaan baa tahay, Fartuun Daar saan baa lagaa sheegay, Fartuun Daar saan baa lagaa yiri, Fartuun Daar intaa lagaaga dhacay," markii lii dhaho, ani dhibaato mahane dheef maniiga faa'iidaa. Second, soo bartayda social mediaha ah oo TikTok basaa ka isticmaala. TikTok maadaama ka isticmaalayana, waxaan iigu leeyahay ixtiraam, waxaa ku isbeengareeyaa timekeyga.
Waxaan iigu spend garayaa internetkayga, waxaan iigu spend garayaa knowledgekayga. Waxa ani soo faa-iiday markaan ila hadlaayo, si knowledge aan ila hadlaa, si akhlaaqiyadaan ila hadlaa. Financially mani weydiiyo, internetkayga anaa isticmaalo, free timekaygaan ila soo aadaa. Second, Soomaali Maxamed 90-ka waxa usoo bandhigaa ama dumar badanoo waxaa ku jiro galaasyo badan oo free ah isheg aa ugu faa-iideey, aa ka qoraa ku jiraan oo aa ku geey din iyo maadiiba ha ahaatee, oo aa dhaho lambarkaas raacada, lambarkaas gala, lambarkaas da iska qorsaan, saa iyo saa baa faa-iideysaan, xagga iyo xagga baa ka faa-iideysaan baa isheg niisoo bandhigaa. Second, waxaan iisoo bandhigaa waxyaabaha ku barmoosaa niisoo bandhigaa, wax walba oo kusoo barmoosay oo maadaama Soomaali a ahay anina dada ugu dayda oo wanaag sameynayena way jiraan. Financial social media ma karaadiye, gaar ahaan markaa idinka nila joogo Soomaali Axmed, because waa ogahay inaa dhammaantiini oo ishig noloshiina meesha kala taalo oga, laakiin still dad waxaa tihiin istaageero, midkood daruufeysanna garab istaagaatiin, oo ishig qof kastoo maanta soo qayliya, xitaa mostly, xitaa inkastoo aad tihiin taqaanaa dad dhaqan laanana, dad qabiilo lahaanahne, dad ishig diin lahna baanahne, dad magac iyo sumcad iyo soo jireen lah baanahne. Qof Soomaaliyeed social media soo galo, you should take care inuu familkiisa ku laabana inaa u fahantiin. Second, qof dhan sharafkiisii iyo cirdigiisa in lagu dhaco waa wax xun. 90-ka in iska caysiin, iska inkaartantiin, ilmo yaro social media nila soo geliya wax aa ka sheegtiin, like so Soomaali idinkaa daawatiin, make sure inaa caalamka aa la jaan qaadno. Wallaahi wax kale midhaa benefitka ku jira waxaa waaye inaa maanta ani waxyaabo badan baa social media ka faa'iiday. Hadda ka mudanahay walaashiin, maadaama ah qof dumar ahay, qof kaligeeda meel degan ahay, qof kaligeed ilmo korsata ahay, inaa iisoo duceysaan. Iyo waxa kaliya idinka mudana waxaa waa ixtiraam. Waana qalad inaa marar badan ah wallahi kanii jabo ina social media aa soo galo anoo Soomaali ah, af Soomaali nigula waana inkiri karaa, walaa waana inkiri karaa. Adduunkan waxaa u wanaagsan qofka biniaadamka markuu garto inuu u baahan yahay deganaan. Haddii aad dooratid peace, haddaad dooratid, waxay ka wanaagsan tahay inaa maanta inan problem iyo saqajaannimo iyo xumaan iyo stressful iyo isla tirsasho aad ka baaqatid. Haddii aad maanta ishig qof aad jeceshahay xitaa aad noloshaada ka saartid oo goysid yaa oo dhibaato kuuga ahaan ahaan aa ugu saartid, xitaa waxay kuu tahay sharaf. Qof noloshaada problem iyo dhibaato ku haddaa noloshaada ka saartid, waxay kuu tahay sharaf. Marka Soomaali Maxamed, gaar ahaan Soomaalida dadka fiidiyoyaashooda qaadanayaan sida ani camal, ani YouTube weliga ma furanin, fiidiyoyaashooda waa qaadatiin, YouTube-kaa geysiin, mani cafinin, raallina maniiga ihi. Waa ogahay inaa lacag igu raadsatiin, waa ogahay inaa fiidiyogeyga iyo sawirkeyga iyo codkayga markaa soo qaadatiin inaa i falanqeysiin, waa ogaa. At least i falanqeeya, igala, laakiin igala si aad ishig si reer magaalnimo ah igala. Laakiinse markaa waali igu tilmaamtaan, markaa igu tilmaamtaan ishig qof xun, markaa igu tilmaamtaan sida daraadoo kaleeto waxyaaba afkayga aa soo marin karin ya oo ishig qof ishig xaaladiis aadan ka wareynin, wax kale aa ka wareynin, like biniaadamka waxaa wanaagsan inay kala gartaan biniaadamka sida dunida u saaran yihiin, inay ku hoolo kala badan yihiin, inay u hoolo kala badan yihiin, inaa u aamintiin dadka wanaagsan. Waana ogahay inkastoo social media oo yahay mindi laba af leh oo like dad xunxun ay ku jiraan, dad wanaagsan ay ku jiraan, waa u ogahay taas, waa u ogahay taas. Laakiinse waxaa wanaagsan aa idinkan inii sheegaya, wallaahi suma wallahi, Ilaahay wuxuu maanta oo hortiin aan ka sheegaya waxay tahay, qofna ani mala challenge gareeyo, qofna aniga lama challenge gareeyo. Haddaa social media lacag lagu raadinayo oo lacag laga sameynayo, ni lama challenge gareynayo. Facebook page ma lihi, YouTube ma lihi, TikTok kan aan ahayn ma lihi. 90-kana xayeysiimo intaa soo daayo lacag kama sameeyo. Waxa kaliya oo aa ka sameeya waxaa waaye Somali community ama Somali in Central London oo degan oo inaa niigu xirmo.
Inaan iigu xirmo wixii ana iga hooseeyo, iga sii laangaabsano, iga sii tabardarano, iga sii liito oo wax garanaynina, waxyaabaha ani aad soo gartay oo kasoo faa-iiday inaa iyagan ugu sii faa-iiday, sababtoo ah anigaba dad wa wanaagsan oo wax barteen oo laandheero ah oo qaraabanayaan wax kasoo qaraabtay, idinkan inaa kasii qaraabatiina usoo galaa. Marka maadaama aa usoo galo bini aadina ahay, inaad sawirkay qaadatiin, inaad codadkay kala jijirtiin, inaa ishig beejiya magacayga ku furataan, inaad sawirkayga qaadataan, inaad codadkayga qaadataan, kadib aa si af lagaadeysaan. Qofa ahay, seriously, runtaan ii sheegaya, qof waxa ah wallahi qof yariisa ahay, qof yariisa ahay, qofkii fahmaya fahmaya. I needed to catch a lot of thing. Haddaa marka mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo meeshaa gaari lahaa oo wax kasoo qabsan lahaa, yaa aada dhunqabad igu naqataan. Wallahi waxay noqotaa mar qaarkood qof Soomaaliyeed oo shaati Soomaaliyeed markaa wada aragtid, wejigaa laisku bedelinaya, weji laisku bedelinaya. Ani Fartumaay, wallahi afkayga inaa kasoo saaro afkayga, wallahi Fartuun maahay. Soomaalidaadii, Soomaalinimadoodii waqti iskala qaada iga taa mahane. Wallahi jacayl iyo marxabo iyo like walaaltinimo ma u haayo. Wax walba waxaa laga dhigay qam dariirna laga dhigay. Hadda saamnila hadlaa dareenkayga, wallahi haddaan ila wadaago, social media markaa isticmaashid, waxaa 90 soconaya saqajaannimo, edab daro, foolxumo. Qof Soomaaliyeed baa gurigeyga wuxuu soo degay, qof Soomaaliyeed baa soo degay oo hoos, inkastoo gabar fiican ay ahayd ee ii timid ee idhaahday "Asalaamu calaykum", guri igu soo garaacday ee baratay oo "Fartuun maa tahay?" Dhahday. Wala I feel shame, runtaan ii sheegaya, I feel shame inuu qof Soomaaliyeed dabaqayga soo dego oo diris ila soo noqdo. I regretted, waa ka shalay. Waxaa dhe, sidee kula soo degi kartaa? Sidee? Waxaa ogahay inay irifaysa ogahay, waxaa ogahay inaa wanaag wada qaybsanayna ogahay, waxaa ogahay inaa ishig ismaagayna. Second, maanta classkayga iskoolkayga ku laabtay, gabar Soomaaliyeeda la kulmay, same iyadana marka classka aan ku kulanay, first time collegeka kusoo laabanayna ahayd, Soomaali bay ahayd. Dhiiga Soomaali isfahmaya. Waxaa la everybody reconnection isku samey, naftaada ka sheekeey, qofkaa tahay, dadka isbar. Soomaali baa nahay, magacayga kaa iyo kaa waaye. No, I don't need it. I waxa I prefer inay qof kaleeto, ajnabi kaleeto, inay booskeed ku jiri lahayd. Ma qiyaasi kartiin waxa u dooranayo, ma qiyaasi kartiin, because waxa u dooranayo waxay tahay I would like to cry na camera iska dambiyo, wax yariskoo soo ooyaa raba. Waxa u dansanaya waxay tahay because wanaag ma ka sheekeysano, wanaag ma ka sheekeysan karno. Ishig waa lismaagaya iyo hebelaa tahaa lagu dhahayaa, wixii la sheegaya maxaa ka jira lagu dhahayaa, waxaa lagu dhahayaa ninkaaga cuntayaa la maxaa ka jiro, maxaa ka jira habartaa fadgadisiyaa la dheh, maxaa ka jiro, maxaa ka jiro, ishig like allaqaad baa tahay, habaaranay baa tahay, maxaa ka jiro, ishig waa isku buuqsan tahaa la dhahay, maxaa ka jiro, waa waalan tahay le. Second, social media markii la tago oo bartaaneti Facebook oo YouTube kala tagana, hal erayaa dhahaa. Daraad waxaa dhahay noloshaydii ani waxaa rabaa dadka waa iga faa'iideysan karo wanaagsan inay iga faa'iideystaan oo ishig anigana wixii aa ka qaniimeysan karo aa ka qaliimeysto oo aa iskala gudub, aa kala gudubno labadeena. Waxaa dhahay haddaan qof xakameyn karo oo nolosheeda aa xakameyn karo, like ani waalidkay ma xakameyn kari, walaaladay ma xakameyn kari, waa lii dardaray, waa lii baabi'iyey, waa dadaalay. Maanta qof dhan sharafkaaga iyo cirdigaagii baa usoo dhacaya. Waa ani naag oo maanta ishig magaca raadinaysa oo ishig social media fuustaa lagugu soo riixay iskaga riix ku jirta mihi. Ani mihi, ani waxaa ahay hooyo Soomaaliyeeda ahay, ani waxaa ahay ishig hooyo ilmo korsanaysa ahay, ani waxaa ahay naag adduunyo badan u yaalaan ahay. Fuusto lagugu soo riix iskaga riix maku jirin. Marka way xanuujinaysaa sharafkayga iyo cirdigayga iyo dadnimadeyda in loo dhaco, oo welibana loo dhaco sumcad xumo, sharaf daro, welibana loo dhaco dadka aan isaboodgareynayo. Runta isku sheegaa fiican gareynayo, runta isku sheegaa fiican. Walaaltinimadayda iyo dhexgalka Soomaaliyeed aa dhexgalaayo in loo dhaco, walaa xanuunay gu tahay. Ummad badan baa dhexgalaa, ummad badan baa iisheeg waxa anigu dhahdeen ka gelgelinayo. I don't mind. Ani Furtuun, Furtuun baa aha, ani qof kale miihi.
In maanta ani lagu tilmaamo waxa afkayga soo marsiin karin, liidho Fartuun ninkeeda cuntay, Fartuun maxaa dhihi jiray sheeg, ninkeeda waxay u xifdisay laga rabay bay u xifdin weysay, gurigeeda mas-uuliyadeed bay ka adkaan weysay, dadka ula sheergaraysay, dadka banaanka haddana waa lasi sii dhegeysanaya, wixii yaa la qaadaya. Marka oh, like, I hope waan uga mahad celinayaa dadka farokutiriska ah oo social media ku jiro oo arinka familkayga ka gaabsada uga mahad. Laakiinse waxaa halkan ka sheegaya qof kastoo Soomaaliyeeda oo af Soomaaliyeed ku hadlo, seriously, I'm not challenging you to get where you get it. Runtaan isku sheegaya, raashinka iyo badarka iyo cuntada iyo lacagta aad ka raadinaysaan social media, the way idinka ugu raadinaysaan ma ugu raadin. Ma idin dhaho ishag isoo follow gareeya, isubscribe gareeya, halay daawado saan. Mostly waxaa ku dadaalaa waxa idinka gadi karo, waxa idinka gadi karo ay ga faa'iideysan kartaan oo kusoo dhawaan. Laakiin maanta halkan waxaa ka cadeynaya aniga magacayga Fartuun Daahir eh, qofkii social media ku jiro oo walaal Soomaaliyeed ah oo magacayga isticmaalaya iyo sawirkayga iyo codadkayga isticmaalaya oo si reer magaalnimaha intuu ka baxay sharafkayga iyo cirdigayga u dhacaayo siduu calooshiisa ugu buuxsado, walaal macan, waxaa ku leeyahay kuma cafinin, kuma hee cafinin inaad lugaha iga xirtid anoo qof dumar ah. Wilaabaanan qof dumar ah isku sheegaa fiican. I'm very young woman, wallahi bilaa talaahi, inaad lugaha iga xirtaan oo sharafkeyga iyo cirdigeyga iyo diintaydii yaa inaa u dhacdaan oo caruur korsanaya, the way aa idinka hataa badar u raadsanaysiin, arsaaqad u raadis muu raadinayaa ku dheh. Intaydii baa ani ku iimaan qaba, intaydii baan ku jira. Haddaad social media kusoo furatay ina ani aflagaadeysid iyo caysid, mental way waalantahay igu dhahdid, way isheeg isku buqsanta igu dhahdid, oo igu dhahdid maxaa la dhihi jiray isheeg, iimaankay laadahay, hebel bay been ka sheegtay, hebel bay dardartay, waxay dardartay, maxaa la dhihi jiray ishig, waalidkeed bay xumeysay, walaaladeed bay xumeysay. Horta nin walbana wuu fahma, everybody wuxuu mas-uul ka yahay nafsadiisa, nafsadiisa mas-uul ka yahay. Second, waxaa dhahay oh, waxbaa dhacay, waxbaa aragteen soomahan ha. Oh wallahi, I'm very sorry, wax dhacay waa ka xumahayn inaa aragtiin, naftadeeda raali kamiyi, laakiinse waxay dhacay qofna ma xakameyn kartin. Qof maanta social media oo la xakameyn karo oo maanta oo ishig maanta la xakameyn karo oo la celin karo maba jiro, ma jiro qof aa celin kartid oo maanta aa xakameyn kartid ma jirto. Markaas waxaan hadaa qof xakameyn karo oo qof xakameyn karo oo jiraba, waxaan xakameyn lahaa, xijisan lahaa ilmahayga, aabood baan xijin lahaa, of course, because ani nolosheeda ma rabin inaa ilmo kaligay koriyo, nolosheeda ma rabin inaa single mother noqdo, nolosheeda ma rabin inaa ishig ilmahayga oo dareemo inuu aabo la-aan yahay. I grow up front of my eyes. Aabahayga indho aabahayga hortiisa kusoo koraanay, aabahay aragtiya arkaya kusoo koray, aabahayna wuu ogaa abaalkasid. Ilmo kastoo bini aadin oo dunidan saaran oo maanta ishig waalidkood kala tageen, of course wuu qalbi jabaya. Second, wuxuu soo hoosgalaya markuu qurbo joogan, wuxuu soo hoosgalaya ilmahaas iskuulka markuu aado, mental ahaana ilmahaaga aa u burburinaysaa. Maanta qof waalid eh oo ilmihiisa kale si xaaskiisa kala tageen oo ilmihiisa xumeynayo oo ilmihiisa dhibaateynayo, nobody can know it dhibaatada cunuga soo gaarayso. Ani shalay ay baratay qaangaara ahaa, ma fahanti? Shalay ay baratay qaangaar ahaa, I can walk away. Laakiin hadalkayga muhiimadiisa wuxuu yahay oo maanta lifeka usoo galo waxay tahay qof Soomaaliyeed. Ani waxaan ii sheegaa, Soomaali Maxmed, 400 ay gu daawanaysiin. Please, haddii aad tihiin xitaa dad aniga ixtiraamayo jecel, xitaa midinka codsanayo. Ixtiraamkana ma ahan mid laiska babaryo, runtaas runtaan ii sheegaya, ixtiraamka ma aha mid laiska babaryo. 400 ay ku daawanaysiin, afartiinan boqol haddii maanta 50 qofood ee i support garaynayso oo igu support garaynayso ixtiraam oon ii ogaanayso inaa wanaag sameeyey, wanaageyga yaa wanaageyga inay soo bandhigayso ii ogaanaysa, maaragta walaal macaan, waxaan ii leeyahay codkayga inaad dheereysiin. Waana sababta kaliya social media aa ku joogo, waa sababta kaliya social media aa ku joogo. Maalinka social media kusoo biirayay wax kale ugumaana soo biirin, ugumaana soo biirin inaa aniga ku nafiso social media, kumaana soo biirin social media inaa caan ka noqdo. Wallaahi Ilaahay igu og, hadaa Ilaahay igu og, hadaa maanta inkastoo oo aad ay ii damage garaysay, Like aada ii damage garaysay. Ilaahan ajir xasan lasoo koobi karaa ka siiyo, sababto ay qof dhan oo waalidka ah oo dhaaranayo ama qof weyn markuu dhaaranayo arkayo, Ilaahay ajir soo koobi kara laha ka siiyo. Because odagaya waxaa ku dhahay, qof dhan oo dhaaranayo sidee la yeelaa? Qof dhan aniga waa dhaarana, waalidkeena wuu dhaaran waya, maxaa ka sameeya? Marka waxaan dhahay, marka qof kaloo qaangaarayna wuu dhaaran waya, isqabanay. Markaas wuxuu ku dhahay, marka waxaana like markaasoo kale hal waxaa lagu kala baxaa, waxa kali lagu kala baxaa waxay tahay Ilaahay inuu soo dejiyo mucjiso cad. Ilaahay, ana Ilaahay muu jeedni, laakiin Ilaahay waa aaminsana. That's very painful, xanuun aad u adag waa. Waxaa carry garaynaysa oo xambaarsan tahay markuu qofka biniaadamka Soomaaliyeed ama qofka waalidka ku ama qof one of member of your family oo yahay uu fahmi karin. We need it, Ilaahay ina aragno, maxaa la dhihi jiray, ishig inuu inoo hadlo. Taasaa loo shubanaya calaamad degdegda soo baxdana ya walaa waa la iska kala nasana. Maanta ina ani jeclaado qof Soomaaliyeed oo Muslin ah oo Islaam ah inuu maanta dhinto ama maanta inuu xabsi galo waa inuu xanuunjiyo. Weliga kuma fikirin qof bini-aadina oo Muslin oo Soomaaliyeed inuu xanuunsado oo ishka xabsi galo iyo inuu xabaalaha badiyo inaa jeclaadaa. Waa walaa xaalad oo i xanuunjiye. Waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Qof kastoo social media ku jiro oo ishig Soomaali ah oo magaceyga isticmaalay oo ishig cid aa cafinaya ma lahan. Xaq aa le maxaa xaqaa laisku leeyahay yaa cid aa cafinaya oo Ilaahay og yahay ma lahan. Waa jiraday, waa xanuunsaday, isbitaalkaa tagay, afar caruur haystaa. Afarteeda caruur social media maantana waa ka sheegaya. Gabadheeda maalinkaa single naqanaya waxay jirtay 4 bilood, waxay jirtay 6 bilood ay jirtay. Gurigaa deganahay 4 bilood kadib waa soo degnay. Since gurigaa deganahay hadda waxaa deganahay 5 sano iyo 12 cishaa deganaha maanta aa deganahay. Ilmahayga waxaa ku hayaa qol iyo fadhigaa ku hayaa 5 sano. Qof dhan inuu ilmihiisa oo qol ku hayo oo qolkaas fadhigaas uu ku hayo oo social media laga soo sheegaya oo la dhahayo meesha dadka like saasaa la sameeyaa. Soomaalina ka carar Soomaala. Marka maalinkaa laandheero noqdo oo guri miraayado la dego oo guri aagato ya, I wanna show you that time gurigeygii, nolosheedii, because migu aqbalaysiin nolosheedii sidaa tahay. Familkeyga guriga imaanin, walaalahayga imaanin, waalidkeyga imaanin. Nobody visit my house, seriously. Qof kasta maanta oo Soomaaliya oo qurbo joogan wuu fahmi karaa, wuu fahmi karaa. Markaa guri yaris aad degan tahay, haddii aa walaahi maanta noloshaa ku jiro iyo daruuftaa ku jiro iyo xaaladaha aa ku jiro, haddaa maanta qof walbo biniaadamna wuu sameyn lahaa hadduu ogyahay meelo ugu laabto oo gacmaha oo ku dhunkado oo ishig oo banaanka looga xaroon kara. Haddii jirto, qof kastaa laaban karo, qof kastaa laaban lahaa. 5 years nobody deserve to standing outside. Guri yariis ah, meel la kala fariisana lahayn oo maxaa la jir ishig yar, gurigeyga yarka ah. I'm very glad, waa ku faraxsanahay. Ha liigu abuse gareeyo, ha liigu takooro, ha liigu bully gareeyo, I'm happy 100%. This is my life, this is my choice, I choose it. Anaa doortay, anaa degay, anaa haysto, anaa xakamaysanay. Laakiinse in gurigeyga markii lasoo ogaado meeshaa galo ya oo hadda ugu soo horeysa gurigaan deganaya 5 years deganaya ku dhahaya, gurigeyga anaa rinjiyey, anaa rinjiyeystay ya. Qof Soomaali intaa u wacay ama qof ajnabi intaa u wacay kaali rinjiyey ma dhihin. Anaa rinjiyeysto, kisteeda aruursadaa, waa rinjiyeystaa, waa samaystaa. Waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, waxaa dhacday like qolkeyga iyo fadhigeyga ilmahayga aa ku dhex haysto. I'm very glad, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay in aana gurigeyga aan haysto, inaa 5 sano maanta deganahay, inaa ishig ani rinjiyeysto, anaa rinjiyeyo, maalin walba anaa nadiifiyo. Ilmo yaryariis baan haystaa, waa ogahay anytime meel wasaqeeyaan, anaa rinjiyey. Rinjiga wixii dhan wuu ii yaalaa, waa soo kacayaa, dhag dhag dhag, maalinka ii qabato kasta u aruuriyo, waa sameeya. Sababtoo ah incomekeyga ogahay, lacagta isoo galaysa ogahay, lacagta isoo galaysa ogahay. Wax walbo oo pressure leh waxaa wanaagsan inaa ka go-did.
Inaa ka go-da wanaagsan. Marka muhiimada hadalkayga waxaa waaye, qof kastoo social media ku jiro magacayga waa isticmaali kartaa, waa ku ogolahay, xitaa weli waa ku faraxsanahay, sababto bartay TikTok ah mar walba oo social media ka dhaco waa xiraa, waxa dhan waa ka xiraa, fiidiyoasheeda waa xiraa, qaar kooban baan ka dhigaa. Social media TikTok dhan appka waa iska delete gareeyaa. Free timekayga haddana waa soo download garaystaa. Waxaa wanaagsana maanta ishig a usoo bandhigi karo Soomaalida oo ugu soo horeyso kalaamka Ilaahay waa usoo bandhigaa. Dumarka waxaan ku dhahaa, kaali wax barta, ilmaha haysatiin, caruura haysatiin, rag meeshuu ka booda kama boodi kartiin, ilmaha jirkiinuu kasoo go-ay, lagama carari karo, looishig liskama indha tiri karo, masaakiimiin waa baan ka dhahaa. Marka haddii maanta ani fiidiyoasheeda, sawiradaanteeda intii la qaato social media la geeyo, ani qof walaalkay oo Soomaaliyeed maanta ani caayda maku fiicna, serious, runtaan ii sheega, ani ma caaytami karo, meeg ma qaadan karo, that time energyna ma hayo. Laakiin qof walba Soomaaliyeed maanta youtuber ah oo maanta fiidiyoyadeeda qaatay oo, maxaa la dhihi jir, ishig iyo aflagaadeeyey iyo caayay iyo qof walba maanta TikTok intuu igu soo furto, subxaan Allah, what we can share it, like waxaa share garanaysaan Soomaali, Soomaali baa leh, waa run, laakiin Soomaali Soomaali kaleeto muu naxdo, muu naxdo. Maanta intaa lagu sheegay waalid wiilkiisa jecleen oo maanta ishig la xijisanaynin, oo maanta ishig sharafka wiilkaaga iyo, maxaa la dhihi jiray, sharafka ilmahaaga oo sagaal, subxaan Allah, wallaahi waxyaabo aada u xanuun ee waa cawradaada cunugii kasoo dhacay ya caqligaaga inuu garan waayo inaad, maxaa dhihi jira, ishig canaanatid oo ceshatid, inaad ceebeysatid oo nolosha ku cikirisid, caqliga ku siiyey. Soomaaliya laga helaa dadkaas seetig, Soomaali baa laga helaa. Walaa maalinka Soomaaliga cusub oo TikTok cusban waxaa dhihi jiray Soomaali baa laga helaa. Intee lagu arkay? Intee lagu arkay? Soomaali maxaa lis daba taagan yahay? Laakiin qof walbo maanta fiideogayga iyo sawirkayga iyo magacayga iyo ishig codadkayga qaatay oo codadkayga kala googooyay oo social media keenay, calool cadow waay. 2 maalin aad cunto ku shubtid lewa, maalinka saddexaad waa ka gaajaysanta. Laakiin aanay ma idin cafinin. Ilaahayna waxaa ka baryayaa oo walaa Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badanoo adduunkan inta aan ku nacay oo noloshii igu ciriiriyay oo maanta ishig inay dhibaan go-aan usoo gaareen. Ani weligaale qof binaadina ma xumeynin, laakiin qofkii maanta oo diin xumo qabo iyo dadnimo xumo qabo oo maanta aniga cadowsanahay, ilaa inkastoo weliga alle wax xun uusan i tusinin, oo markii laga reebo ishig in xitaa ana I don't mind, waa ka gilgilina in liicaayo waa kaasiitina oo maanta is xiriirino oo ilmahayga, maxaa dhihi jira, ishig aa ku korsado oo beledkasid aa ku kulan oo shaqo wadaag aanaane oo, maxaa dhihi jira, ishig ii ixtiraamaan oo like waxaadaan ishig walaa waa yaabaysid, timayga istaagi rabaan. Wallahi bilaa tala waxyaaba qaarkood haddaan sheego, that's very painful, nobody can understand. Waxyaabaha qaarkooda oo maxaa la dhihi jiray shaka hooyada markii social media ay imaaday ee sameysay waxaa ka mid ahaa naago badan oo ishig dunida dhan joogaan oo ishig joogaan, maxaa la dhahay, degmada aan deganahay, kulligood waxaa ku siixiyay ishig ugu sheekeeyey ina xaas ah ilmahayga aabood aa wada joogno. Bishii lixaad oo ishig oo sanadkanit hooyada social media waxay ka cadeysay ina aana garoob ahay oo lii qabin. Naag walbo "Assalaamu calaykum" midhees waa igarooreysaa, quruxdeeda cadow ku eh. Walaashay mii aaminayso qofkii arkaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kaloo Soomaaliyeed haddii arkaan oo walaashood eh ya oo ishig lasoo furay, way cadowsanaysaa, way soconaysaa, shan talaabay kaa fogaanaysaa. Ilaaha baa iga sareeye. Waxaa indhahayga nadarta ah ku dhahay gabar dhan aniga oo aniga u sameynayo, maxaa la dhihi jiray, financial management u sameynaya gurigeeda, noloshaas u nooshahay. Xaggaas baa laga qaraabtaa, xaggaas baa wax laga samaystaa, xaggaas baa saane, xaggaas baa kane, reer bay leedahay. Ilaah baa iga sareeya inaana nin damcaynin xitaa. Alxamdulilah, nin xitaa ma damcaani. Waa ogaa ninka wuxuu iga baahan ma kaaga baahan, laakiinse mar maanta inaa is aragno way cadowsanaysaa. Waxay like I don't know, like naag lasoo furay cid rabto ma lahan. Naag lasoo furay oo gurigeeda kasoo dudumay oo nolosheeda ku fashilantay, waana waxyaabaha Ilaahay aa ka dhahay It's very painful, wallahi. Like markaa u sheekeeyo ragga aa la kulmay nolosheeda, markaa u sheekeeyo, waxay ku dhahaan, "Fartuun, already waa ku fashilanteen as a family, laakiin ha ku fashilmina caruurtiina saa ku korsan lahaydeen, caruurtiina saa ku korsan lahaydeen ha ku fashilmina." Waana hadalka ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn ugu macqulsan oo ishig oo qof bini-aadin oo ka gelgishta waay. Maanta haddaa maanta ani oo qurbo joogo oo ishig aa helaynin qof ilmaha ii fiiriyo, aa helaynin qof marka ani wax igu dhacaan cunuga ii fiir aa dhihi karin, aa helaynin, oo maanta ishig inaa single ah markay ogaato gabar walbaba maxaa la dhihi jira ishig igumaadis. War xitaa gabar kaloo diriskeey, gabar kaloo classmateka iska dhaafeen, yaa gabdhaha social media igu jiraan oo kulligood waxaa laga yaabaa inay followda iisoo celiyaan. Cid walbo oo social media ku jirto oo ishig oo gabar Soomaaliyeed caan ah, ani before social media soo galin daawada ahaan jiray. Daawada marka ahaan jiray, almost 2000 people waxaa haystay, 1600 oo qofood waxaa haystay oo daawi jiray. Kulli way iisoo celiyeen. Everybody waa iisoo celiyey, waa iisoo celiyey, qof kasta waa iisoo celiyey, waa follow back way iisoo celiyeen. Markay arkeen inaa social media kusoo laabtay, kulligood way iisoo celiyeen. Laakiin gabar maanta ku walaalsanayso oo maanta isheg kusoo dhaweysanaysa malaan. Ragga markii la dhahana, ragga waxa isku kinkeeni kara waxaa waay rabaasho. Ragga more distance. Maanta waxaa laga yaabaa ninka ragga markaa la sheekeysanaysid oo kula sheekeysanayo, wuxuu ku leeyahay ehe, wuxuu ka hadlaayo you should know at least. Xitaa hadduu dan iyo xaaji kaa lahayn, waa kii afku balaq kugu soo sii kuga hanjabaya. Like markaan dhahayo qof walaalkaa ma xijin kartid, qof walaalkaa ay ma hin kartid, qof walaalkaa ay ma samayn kartid. Like family issue wuu dhacaa, qof kasto family issue wuu ka dhacaa. Horey Soomaali u tiri qof kasto, Soomaali waxay dhahday waa ku dhalay soo raac ma jirto ay dhahday. Marka waa family waa leeyahay, family issue wuu dhacaa, laakiinse dadka isku dabci, isku dareen iyo isku wax waxba ma ahan, waxba ma ahan. Isku dabci maaha, isku dareen ma aha, isku wax ay like dadka isku fikrad ma ahan. Wax walbay dhacaan. Qofka comment hoos kusoo qoraya oo dhahaya Fartuun, Fartuun ishig aabaheed baa ishig, aabaheed baa joogo, hooyadeed waa la qabaa. Of course, ani arrinkaas run waaye. Aabahe aana joogo, aabahe meelo joogo, anina maba ismaaginba. Laakiinse qofkii arka arkay, qofkii fahmay baa arki karo. Laakiinse dadka isku dabci maaha, isku damiir maaha, isku dulqaad maaha, isku dareen maaha. Sidaas awgeeda maanta ani weligay social media intii liiga soo furto oo ishig, haddaba nii sheegaaba, social media intii liiga soo furto oo waxaa dhici jirta ishig, waana run, waana ahaana, weligeen waa ahaanaya. Qof bedeli karta nolosheedana ma jirto. Nolosheeda unbay ahaanaysaa. Nolosheeda unbay ahaanaysaa, cid ka bedeli karta malahan. Waa run, hooyadee waay, ma inkirin, waa inkiri karay, laakiinse sababaa ku inkara maba taalabo. Laakiin qofka laakiin markuu ku xanuunjiyo, ku xanuunjiyo, ku xanuunjiyo, ku xanuunjiyo, ku xanuunjiyo, ku xanuunjiyo, waa fahmaysin, because qof kasta fahmi karo, nolosha dunida saarana fahmi karo. Laakiin arrinkaygu wuxuu quseeyaa dadka social media ku jiraan oo ay caynayaan iyo aflagaadeynayaan iyo xumeynayaan. Ama single person ahay, hadda goorna waa ka sheegay, qofna ma ixtiraameyso, qofna ishig wax oo ishig weyn miga soo qaadayso. Ilmahayga anaa ka mas-uul ah, walaahi mostly responsibility full ah ilmahayga anaa ka ah. Oo maanta qurbo joogo, tiisaa tunka u saaran siis markii laiskugu sheekeeyo, qof walbo tiisaa tunka u saaran. Qof kale milka inti loo geeyo oo ilmahayga loo shidi jiray, alla maxaa liisoo bahdilay. Waa waxaas dhan waa kasoo bax maanta, alxamdulilah, waa isku filanahay, meel fiicana taaganahay. Laakiinse Soomaali Maxamed wanaagaan iisoo gudbiyaa, ishig walaashiina ahay. Social mediana ani waan ka niijabay, wax badan baan ka niijabay, wax badan, wax badan baan ku dhahay. Xitaa waxyaabaha
Oo saxa ah waxaa ku fahmi kartaa qofka markuu kusoo celceliyo. Dad badan oo qaraabadii, dad badan oo isku dhownahanay, oo dadka aad iskuga dhownahana, waa u sheegaa. Waxaan ka dhahaa social media bas uu igu yahay, social media bas uu iga yahay aa dhahaa, social media bas uu iga yahay. Laakiin before waa ku dhiirin jiray, waxaan dhihi jiray hadduu kheyr igu yahay, Ilaahay like ha ii barakeeyo, wax wanaagsan tii ku isticmaasha Allah iga dhigo. Kii kaleetana waxaan ka dhihi jiray, like waa iska dhegeysan jiray wuxuu ka qabo. Laakiinse maanta tan social mediaha everybody can understand, waa meesha uga halis badan qof biniaadin oo tago waaye oo ishay ka macaamilo, like qof kasta fahmi karo oo ishay hadalkii oo dhegeysanaya fahmi karo. Waxa ay soo martay in wareysi liiga tugtuugo, lii wareysto, lii babaryo, like liisoo wawacdo. Iyo waxay soo martay one second they turn off like this, oo ay isdhahayo Soomaali usoo gudbi, maxaa la dhihi jira, usoo gudbi, waxaa usoo gudbisaa kan magaciisa sheegaasi, usoo gudbi waxaa qabtid waayahaagii iyo noloshaadii usoo gudbi, usoo bandhig. Markaa isdhahay dad badan, ani inkastoo microfonka sidii looga hadla ka seenin oo geeray xishoona ugu kor qosla TikTok ama khatar ku hay, markaa microfonka qosol baaba iga soo fakarayo. Hadda koraa meel liigu casuuma cashe, waaba qoslaaba dadku niman badan. Haddaa meesha dawaaba qosla, laakiin I would like to learn ina like because ani wax badan baa akhristay oo dhageystay, oo wax badanaa dhageystay oo ishig ka faa'iiday, wax badan oo la duubay baa dhageystay, waxaa ka faa'iiday. Ani waxaan jeclaan lahaa inaa wax duubo, inaa ishig waayaheyga, waqtigeyga aa ishig save gareeyo oo dumarka kaleeto dunida saaran inay ka faa'iidaystaan. Kaliya ma ahan gabadh in lasoo fuuray inay liidato, sidoo kale booska waxaa soo galaysa gabadh in laga dhintay iyadana. Gabadhii laga dhintay iyadana waa ani iyada isku cid aan nahane. Marka gabar laga dhintay iyadana pressure soo koraayo, nolosha kulama tashanayso. Waxaa ogahay wiil oo ishig oo isku same level life a ahayn, iyo hadda gabar kaloo isnaqaano, iyadana garab nolosheeda isiiso. Ani ninkii waa nolosha ku kala tagnay, ilmihii abood nolosha ku kala tagnay, laakiinse aasi naagtiisa qabriga kala kaxeeye. Qof kastaana fahmi karo. Waxaa tusaale u ahda Farxiye iyo Dayax. Dayax waa ujeediin inta duruufoo maraayo iyo inta tacadiyo maraayo. Maalinkii qoftiis dunida joogtana waa kaasahe, hadduu qofkaa kaa washdo oo baxana, dee hadda waa kana qof qaangaar waa lama celi karo. Marka duniyada way wejiye badan tahay, way waaye badan tahay. In ishig markii social media la imaado, in wasaq laisku duubo, waxaa la duubay, la searching gareey, wax dhammaanaya maahan, wax save gareysnaanaya waay dunida dhan, wax oo weligiis yaalayo waay, wax weligiis yaala waaye. Sumcadda qofkana laguma ciyaaro, sharafka qofka biniaadamka laguma ciyaaro. Alxamdulilah, ani Ilaaha ugu mahad celinayaa wuxuu iiga dhiga iyo wuxuu iiga sii doonana asaa og. Laakiinse been mani sheegaya, I got a lot of family issue, seriously family issue waxaa haystaa oo wax badana haystaa, wax badanaan haystaa. Ani hooyadii social media ina imaado waxaa moognaa maaha, waxaa ishig wax iigu horeeyay ee sameysana ma ahayn. Hooyaday afar mar bay social media imaadeen, qof weyn waaye. Inkastoo oo hooyada ay tahay qof maxaa liijishig oo curdid ahay, qof weyn wax magaa qof qaangaar waa ka wada, anaa curadeeda ah. Weligeeda maxaa dhihi jirta saas igula dhaqmi jirtay. Nin walba waalidkiisa meesha u taagan yahay iyo waalidkiisa ula dhaqmayo asaa garanayo. Waalid wanaagsanna wuu jiraa, waalid xunna wuu jiraa, waalid aan ku fahmeynin oo ishig like waalid oo hooshii iyo juhdigii iyo waqtigii iyo wixii uu soo qabtay oo ka hor muuqdaan oo dareenka ilmihiisa iyo waxaas dhan dulqaadanayn way jiraan. Dadka isku dabci maha iyo isku dareen maha. Anina maalinka hooyada social media imaaneysay waa ogaa. Weliba hooyaday mararka qaarkooda maxaa dhihi jirshay oo codada isoo duubaysa ay igu dhihi jirtay, waa kugu sameynaya social media kusoo galaya. Weyn iisoo gashay, weyn igu sameysay. Waxaa kaleeto oo isheeg iidan oo kamid ahayd kana maxaa la dhahaa, waxaa kaloo kamid ahayd hooyada weligeyba ani irifi jirtay, weligeyba irifi jirtay. Maantana halkan waxaan ka sheegayaa Alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celinayaa. Marmar baan isdhihi jiray amayba ku dhalinba, sababta sidii liila dhaqmaayo anaa ogaa. Qof bini-aadina wax ugu wanaagsana maanta loo xerin karo oo maanta loo xafidi karo oo maanta ishag lagu dayn karo waxaa waaye dadka hortood in lagu bahdilin. Maanta ninkii ku xumeeyo, ninkii ku bahdilo, ninkii ishag physically kugu sameeyo, laakiin qof kugu sameeyo embarrass for other peoples, dadka hortood kugu ceeweeyo, never ma soo laabanaysid. Wax soo laabanaya maaha. Hooyadana weligay u shaqeynaya dadka hortood igu dili jirtay, anoo dadka hortood u shaqeynaya igu garaaci jirtay. Xitaa waxyaabaha oo ishig oo aan la kulmo oo inta markaa imaaday oo aan la kulmo waxaa kamid ahayd maamo Soomaaliya joogto baa inta soo xiriirsay. Waxay dhahday like gabadheeda ula hadila, gabadheeda i imaaday. Then qofka like markaa maasha Allah tahay, dhaqdhaqaaq sameynaysid, waxay ka haystaan picture wanaagsan bay ka haystaan. Maamadii markay imaaday gurigeyga, gabadhii gurigeyga imaaday, hooyadeedii xiriirisa. Marka aniga gabadhaas Soomaaliya iskuma arkin, laakiinse Ingiriiska ku kulanay. Maamadaasna waxay arki jirtay hooyada sida ii galayso, hooyaday dadka hortiisna igu baadilayso. Weliba gabadheeda maalin waxaa xasuustaa iyadoo xalfad ay tahay oo adduunya wax la joogo. Qofka markuu qaangaar yahay hadal buu ka istaahilaa, gacan qaadka iyo like waalid ninkii fahmaya laga fahmi karo. Hooyaday qabsatay caano kulul oo masaasada lagu shubi rabay, iyadoo marti fadhiso bay dhab igu siisay. Weligaa lahay hooyaday horteed iyo meelay joogtay xitaa weligay mu ka hadlin nolosheeda, like qabkeyga maba isiininbo. Alxamdulilah, waa ugu mahad celinayaa. Waxay hoos ka qabto Ilaah unba og, Ilaahay baa garan karo. Inay soo dhaqaaqada maanta inta timaadana wuxuu Ilaahay mogyaa malahan. A lot of families, a lot of gabdho aa ogahay waalidkood inay xiriirinin, waalidkood inay wax siinin, waalidkood inay ishig xanuunjiyeen. Laakiin qof kasta mar walba waxaa ku wanaagsan waxaa maanta waalidka iyo walaalaha iyo tolka iyo qaraawadaada iyo dadkaaga Soomaaliyeed aad ka weysid, qof shisheeye ah saas magsiinaysa magsiinaysid. Waa habeenkii xala tegay iikaa wax ku tahay. Maanta hadaa cid u tagtid, waxaa lagu dhahayaa yaa tahay, lagu dhaha yaa tahay. Hadaa inta ma joognaa maanta. Tusaale waxaa kugu filan aday, tusaale waxaa kugu filan Somaliland si ictiraaf u raadinayso sida Soomaaliya, sida maxaa ligu siikii, intaasaa kugu filan. Waxaas aqoonsiganit iyo qabiilkanit iyo Soomaalinimadanit iyo waxaan qeyb wax weyn bay nolosha ku yihiin. Wax oo iyo maanta tolkaaga iyo walaalaha iyo waalidka dhexdana ugu jirtid haddii ku xunxun yihiin xitaa wax oo ishig oo ma ahan. Haddii ku xunxun yihiin xitaa inaad ka dhex baxid maaha, sababto maanta walaalka inta dhaawacu kuu geysanayo waa ogahay. Waan arkay dad badan oo walaalahooda xumeeya inay social media ku jiraan. Waa ogahay dad badan oo waalidkood wax problem issue dhex kale waa arkay. Laakiinse waxaa ogaataa kan waalidkaa iyo walaalkaa kuu geysto waxaa kasii xanuun badan ka banaanka lagaa geysto. Hadda waxaa laga yaabaa in maanta qof isoo saan igu soo samey daadhahdid inaa like wax weyn bay noqonaysaa noloshaa. Laakiin walaalkaa ayaa la dadhahdid waa fahmi kartiin walaalkaa. Like mostly Soomaali wax badan baa ka dhici jiray. Qofkii joogaan arki jiray laba wiilo walaalo isdili isdishaa arki jiray. Soomaali noo joogo waxa maqli jiray laba wiil walaalo ee jaajar isku qabsadeen, jaajarka isku qabsadeen awgood inay isku dileen. Weligeeda dhici jirta. Marka family issue is a lot, waa hal ma aha, waa ishag billion one. Marka laakiin waxaa daran family-ka inuu xadkiis ka baxo oo xadkiis inuu ka baxo oo noqdo family ilmihiisa u horseeda dadka kaleeta inay sii bahdilaan. Waana waalidkana waa u sheegaa inta arko daradaraada u sheegaa: cunugaaga guriga gasha hadaaratid ilaa surka gogoy, ma fahanti? Surka daga goysid adi sooma dhalin madaxaanid is nothing soomaan. Laakiinse cunigaasiita maanta meeshaad adi hal mar aad adduunka dhaa maalin walba qof meel ka goosta ka waran. Qof haduu maanta cunigaaga meel ka goosto, cid kasta haddee bully garayso, cid kasta haddee ku suubiso mental abuse, cid kasta haddee ku suubiso maxaa la jira gumaad oo meel kasta cunigaa laga dharbaaxo, so kama sii darno. Ilaahay baa naxariista bixiyo, Ilaahay baa garashada bixiyo. Ilaahay inuu garashada bixiyaa rajeynayo, sababto ee like social mediaha inay hooyada imaado it's not my first time. Weligee maxaa la jira hooyada iisoo geli jirtay saddex hooyadii sas waaye ya.
Haddaa oo anina ka aamusay oo social media shib aa ka dhahayna, 90kan waxaa lagu soo garaacayaa, like caasi waalideyn waay, caasi waalideyn waay, caasi waalideyn, caasi waalideyn. Xagee baa lagu arkay caasi waalideyn oo waalidkiis inuu arko? Inkastoo laakiinse waalidka maanta, maxaa la dhihi jiray, lacagta iyo ilmaha, lacagtuu jecel yahay, lacagtuu jecel yahay. Waalidinta lagu arkay caasi waalideyn intuu soo baxo, diyaarad soo raaco, Soomaaliya kugu imaado ogeyn, gaari qaadanayo, iskuulka tagaayo, ilmaha kasoo kaxeynayo, gaari guriga ku keenayo, kadib caasi waalideyn guriga gurigaaga maana guri kaleeto lugihiisa soo dhigin. Caasi waalideyn adoo si kasta u galaysid oo si kasta wax kasta ku sameynaysid ku imaahaya. Caasi waalideyn inta lagu arkay oo ishig soo qaadanayo, tigid soo goosanayo, yaa maalinka fiiriyaa, maalinka ilmahayga way baxeen. Runtaa sheegayaa, sugadi walaahi bilaatala. Haniyata meesha siita ka hadla, Haniyata meeshaasa kaa bartay. Haniyata waxay ahayd qofta kaliya oo ishig social oo isoo imaaday oo aaminay oo abaalka ugu haaya ahayd, oo inay iisoo timaado oo ishig luuqa iisoo gashay, waa ii sheekeysay, waa ila warantay. Laakiinse is nothing, nothing, wallahi bilaatala is nothing. Dhegeyso, because Haniyata meesha magacayga ku baxay. Sug, fiiriya, caasi waalideyn noloshiisa difaacanayo, caasi waalideyn horumar muu gaaraa? Caasi waalideyn ana hadda daraad social media gabar baa soo gashay oo ka dhahayay, waxaa ka dhahayay gabadhaasita ishig haliska soo dhaweeyey. Soomaali waxaa rabaa inay noqdaan dad positive comment qofka social media kusoo galo walaalkooda inay u qoraan. Waa ogahay fanaankiini, shiiqiini, shariifkiini, yaa sheedaankiini shilin ma siisaan, baahi baa tiin, waa ogaani. Laakiin waxaa rabaa comment positive ayna isku qorno. Haa, comment positive ayna isku qorno. Hadda waa kaasa qof maanta ishig waa farkutiris, waa far qof maanta waa ishig sheekh haddii la wacaayo, culimo haddii laiskugu wacaa. Daraad waxaa ujeeday Sheekh Maslax maa la dhihi jiray, sheekh oo Maslax maa laa camale, wuxuu imaaday TikTok uu kusoo biiray. Meesha lagu rifaayo ma arkin, laakiin soo dhahay waa liga rifiyey. Sheekh magaciisa Dalxa. Yes, like waa ogahay the way oo gabdho u dhahayaan hooyo la-aan waxaa wanaagsanayd qofkii hooyo dhimata ark. I know, because hooyo ma arkin, adig dareenka hooyanimo ah adi ma arkin, because ana waxaa arkay, been mani sheega, gabdho maamooyin ani ah Qur-aan u dhiga oo cilmi ah u dhigaayo oo America joogaan. Maamas America joogtaa, wallahi meel kasta aado way isoo raadisaa. Alla codkeed markaa maqlo, maamada codkeed markaa maqlo, hooyo hooyo, like si hooyanimo ah, like aan dhan waxaa dareemaa release aa dareemaya, release aa dareemaya hooyanimada. I don't know ina aragtay nin kalo si Soomaali camal aa dhaha maleynaa. Is my pronunciation is bad. Meel waxaa jirto cuniga waa la dhalaa. Hadda shalay toole miyaa, ma aqaano, laakiin Islaam ma aha. Gabar waxaa jirto oo ajnabi ah oo guryaheena dabaqa naga koreeya deganeyd. Qof biniaadam waaye, Soomaali ma, like Afrikaan waaye. Is markay dhashay afar cunug ma aragtaa? Aniga please ilaah walaali macaan waxa maka sheekoona, ani si knowledge le u hadli rabaaye. Waa boodboodsiya. That's why waxaa rabay naag nool in liiga dhigo. Daraad free baa naqday. Ayayada ilaah idhaaf waxay tiri kheelshaa ma qado. Daraad free baa naqday. Waxaa dhahay iishig abaayo hal topic way ka naagta anay dukumentiisoo qorayso saaxiibtee waaye.